Dhinacaas.
Ma oho. Khadka haastaa inaa liga soo wacaa laana mi taqaanaa berigaan kusoo wacaa.
Wallah kuwa hore waa.
Haddii ku jiro waa soo fiiri kartaano.
Ma la ogol in la galo? Wax ma ka haysaa?
Taariikhda xilligii la aasaasay mahay, laakiin Maxamed Siyaad dhulka oo iskoolada oo
Uu sameeyey oo ka mid yahay.
Oo dowladdu laheed uu ka mid yahay.
Asalaamu calaykum, welcome back saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idiin rajeynaa. Maanta waxaa joogaa laamigan. Hadda ka hor waxaan uga laabtay dhankaasa uga laabtay anoo u socdo laamiga cusbaa idiin soo duubaayo. Marka maanta waxaan aadaynaa dhankan ilaa iyo saas Howlwadaag iyo waddadaas. Marka isla socod wanaagsan guys. Subscribe-tan iyo idinka iloowin, subscribe dhaha. Isku soo laabasho wanaagsan. Marka waa ku faraxsanahay inaan mar kale dib aan iskugu soo noqono, waa Ilaahay mahadiis. Ramadaan mubaarakna waa idin leeyahay saaxiibayaal. Hoona dhagaal iskaga jibinaa magaalada. Marka maasha Allah, maanta ilaa iyo kaamiradan meesha ina gaarsiiso aan tegaynaa insha Allah. Kolley waa xilli casar ah, waxaa waaye marka ilaa iyo qoraxda nagu dhacdo ma rajeynaya insha Allah, ilaan waxaa waaye waa la sooman yahay, waa afuraa la raadsanaa, waa la kala ordaa sida saxda ee caadiga ah. Asalaamu calaykum. Marka maasha Allah, maanta waxaa joogaa dhulkan xaafadahan. Waxaa waaye waddadan waddada oo ka dambeysay dhankan oo Sayidka iyo laamiga cusbaa oo saarnaa isgoyska dabka. Meesha ku socda waa caadi u dareemi kartiin. Toos haddaan u soconana laamigii waxaan ku dhacaynaa isgoys Howlwadaag aadaya oo kasoo degaan degaaye Sayidka. Kolley waxaa waaye dadkii hore oo reer Muqdisho ahaa intaas haddii loo sheegay tilmaanta horey ka fahmayaan. Waxaa waaye tilmaan kale uma sii baahno. Meeshan guryo qurux badan aan saaranya, interlooga wax badan oo qurxiya, interlog wax badan oo qurxiya oo hagaajiya, maasha Allah. Magaaladii Muqdisho ahayd oo saaxiib yaal mar mar ka dambeyso kusii tilaabsanayso waddooyin, inkastoo dadka qaar waddooyinka ay dhaliilayeen, ay lahaayeen caano boori iyo shamiindi iyo waxbaa la isku dhex daray iyo ma fahmin sheekadaas walaa. Kolley shirkadda Docol dhistaa la lahay, shirkaddaasna dadka aad u ammaanayeen, ma aqaan. Dadna waxay leeyihiin waxaan shamiindada ee meesha kala taga. Qofba adiga aragtidiisuu ka hadlaa, laakiin waxaa wax walba la ogaan doonaa markuu roobka imaado. Roobka markuu imaado oo roob uu ku doo laamiga aa la arki doonaa wixii isbeddel, wixii soo kordhay dhan walba. Marka maasha Allah. Suuq oo suuq yaro camal miya meeshan ku yaal horteeda oo qara iyo wax lagu gadgadooyo. Annaga marka waa la jiiroonaynaa ilaa iyo laamiga, waxaa aadaynaa Howlwadaag dhinacaas. Marka suuqaana dhex imaanay maanta, aadaa loo ganacsanaya, maasha Allah, wax fiican waay. Hadda camal waxaa waaye xilliga oo soonka, macnaha soonka ka hor ma aha. Hadda qofka waxaa waaye kaamirada haddaa ku aadisa, dadka qaar sabar lama haayo. Qofkii wax duuwaayo sidoo kale sabar kale ma haayo. Waxaa laga yaabaa marka meeshaas dhibaato iyo carqalada inay ka yimaado. Soonka dadka sabarkooda aad u yaryahay magaalada Muqdisho. Sooman badan anaa ku soomo og oo joogay, wallahi been idin sheegayo. Weli soonka dabayaaqadiis iyo dhammaad markuu yahay magaalka dagaalaaba ka bilowdaba caadi. Dadka qaar waa laisku dhacaa, waa laisdagaalaa. Dadka macnaha waa soo daaleen, see u soomanaayeen waa daalan yihiin. Cid cid kale u sabrayso ma jirto. Meeshaan marowna waa ujeediin oo malena. Inta waxaa waaye xaafad iidan oo interlock saarneen, kafteeriyaal iyo waxbaa ku yaalo. Wallaahi Eriyadan waa iska bulsho, dadka banaanka la fadhiyaa, happiness, wax buuq kuu furaa miskula hadlaayo ma jiro. Safety waa xaafadan. Marka wax qurux badan waa xaafad jawi degan ay ku jirtaa. Ramadaanka maa jawi degan ugu jirtaa, maa yeelay maa yeelayso, ma sheegi kari. Laamigii marba dhinaca u soo goynayo, saaxiibayaal. Hay hay, yor sii socod soo socod waa inuu laamiga waxaa waaye isdhaaf waaye. Laamiyada qaarna hal seed le waaye. Marka mar walba dhinacii oo aniga maadaama aan wax duuba kaamiradan kusii jeedaayo oo aan ku ammaan helaya maraa. Haddii kale waxaa waa gaari kacaa iyo bajaaj kacaysaa dabada kaa gelaysa. Taasna waxaa waaye halis waaye. Hadhow yaa wax idiin soo gudbinayo marka. Ilaahay nama tus insha Allah. Hay hay, haa ebo mukugu daraa YouTube waaye, YouTube. Wax lee caadi waxa aad sheegaysa oo kugu jiro. Xaafadiinaan soo booqdaa ku warwareegi waay maanta. Hay, salaan xataa dad salaan waa ku maqlayaan. In kaamirada lagu soo jeediy muhiima mise waa soo jeedinaa? Wejigaaga qabanaya haddaa soo jeediy. Soo jeedi karaa?
May, salaamna ma geli karo. Qof yaa ii maqan salaama.
Ay, dhib dad maqanaa jira. Maxaa asxaabtaada oo hore, dadka hore ee reer Holwadaag ahaa iyo dhinacaas?
Ma oho. Khadka haasta inaa liga soo wacaa laaan mi taqaanaa berigan ku soo wacaa. Waa guuri.
Maxaa laagsaas?
Waakaas kuwa jirin jira saas waay.
Ay ha yor.
Soo wacaa waa lagaa guuri taa.
Sax maya.
Toobkay ugu dhibaysaa.
Nin saaxiibka oo hadda yaraanta dugsi isla dhigi jirteen oo lacalla xagga joogo.
Buux waaye.
Hayehe, inuu ku arkaa laga yaabaa.
TikTok-ka iga soo wacaan dhowr qof.
TikTok leed miya?
Ah.
Nin caana tahay be, ma ii sheegti marka? Ma ku dhibi lahay, ma ii sheegti marka? Ay, waa mahadsan tahay. Ah. Xamar Xamar waraa guys, maxaa loo dhahaa ma joogaan dadka hore? Walaa dadka hore waa joogaan. Meeshaan xaafado istiraatiiji ku yaala ah. Xamar dadka hore ma joogaan qofkii dhah beenoo sheegay. Wallah wallah waa joogaan, wallah dadka hore. Ninkii haddaa ka mid ah, ninkii haddaa ka mid ah wuxuu taagan yahay waa buuxaan asxaabteyda hore oo isku dugsiga ahayn. Wejigiisa haddaa idin tusi lahaa dad idinka mid ah oo reer xaafadan inay aqoonsan lahaayeen waa macquul, laakiinse waxaa waaye kaamirada waa ka xishooday. Annaga bulshadeena inta badan kaamirada ma jecla. Wallaahi meelo badan oo waxaa maroyaa oo wax dhismooyinka hore iskaga yaalo, sida dhinacan oo kale guryahan dhismooyinka hore ku yaalo. Meelna waa dhisan tahay, waa kala taxaafadda. Hay, diyaar waay. Hadda luuqaasoo kale fiir, masaajid aa ku yaalo. Inta interlock oo yara iskaga yaalo, dabaqyada le, laakiin interlock lagu ag dhisaa. Wallaahi Soomaalideen annaga qof walba dabaqiisa hortiisa interlock oo dhakab ku siinaa. Waa dadka qaar xataa hadday iswaafaqsan yihiin waay. Dabaqyada qaar lama saaro, ma saarnaba, waa bacaadkooda kacaya, kuwana waa saaran tahay. Laamigan aad uu dheeryahay guys. Marka waxaan sameynaynaa dhankan waxaan aadaynaa shanta geed iyo dhinacaas insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Luuqana waxaa ku arkay, aan fiirina hal mar, iskool waxaa ku qoran, waa fiirina iskoolaadka hore miyaa? Dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe Khariidi aa ku qoran. Iskoolaadka hore miyaa saaxiib yaal? Iisoo sheega bal magacaasaa ku qoran. Iskuul waa iskuul waa iskuul waa iskuul. Aad iyo aad. Kaali kaali kaali, diyaar waa. Maxaa leedahay? Fiicanta reer xaafad baa tahay? Iskoolkan iskoolaadka hore miya? Wallah kuwa hore waa.
Haddii ku jiro waa soo fiiri kartaa no.
Ma la ogol in la galo?
Dad waaweyn ku jira, waa fiiri kartaa.
Okay. Xasan Khariidi, iskuulaadka hore waa. Okay. Wiilkaas ma aqaan, ma ii dhiibay, beentiis miyaa runtiis miyaa, ma sheegi karo. Ilaan ani kolley wixii aa ogahay la idiin soo gudbinaa ma Xasan Khariidi aa ku qoran iskuulkan. Marka I don't know inuu yahay iskoolaadkii hore, kuwa hadda fiirinayna. Meeshaan waxaa ku yaalo qoryo, meel qoryo iyo waxaa lagu dhiso waa ujeediin. Marka waa fiirinayna iskuulka. Xasan Khariidi malah gudihiisa haddii nagala yeelo, saaxiib yaal, waa gelaynaa. Marka qoryaa lagu iibiyaa meeshan. Qoryahan Xamar weligooda waa la iibi jiray waagii hore ilaa hadda. Xaafadda waa xaafad kal ilaaba walaa. Xamartii hore waa xasuus xasuus iyo waxaa gelay. Caadi aan nagula adkeyno mala furoobe mise maba la jooga umaleyna. Mala joogo miya? Ma lagu jiraa? Asalaamu calaykum adeer, soo dhowow.
Calaykum asalaam adeer, waa dhowahay.
Horta iskoolka gudihiisa lama geli karo, waxaa waaye lama ogolo, waxaa waaye maamulka oo joogin taas fasax uma qabno.
Maamulkii iyo ardadu iyo macalimiin wax jooga ma leh.
Waa ka kala maqan yihiin.
Waa ka kala maqan yihiin.
Si fiican.
Aniguna hadda amarkaas ma bixi karo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad hore u yimaado oo inta duuba waraysi iyo wax qaadana ma ku arki jirin.
Hore uma arkin.
Haa, marka hadda saasaan
Macnaha waxaan rabay qofka ugu horreeyey inaan noqdaan rabay, laakiin nasiibkeyga ma noqon.
Nasiibkaada Alla kama dhigin.
Ha, laakiin mar kale insha Allah isku soo daya.
Insha Allah iyadoo la joogaa heli doontaa. Saasoo iskoolku uu xaaladiisu tahay.
Xilliyada la joogo goormee waa?
Xilliyada la joogo waxaa waaye 6 maalmoodaa la joogi jiray, laakiin hadda soonaa yimiday. 5 maalmoodaa la joogaa.
Ah, xilliyada oo ay joogaan macnaha subaxii miyaa waqtigan ka hadlaa?
Subaxdii, galabtiina waa la joogaa ilaa 11 saac ilaa subaxdii 1 saac waa la joogaa iskoolka.
Okay, iskoolkan xilligii lasoo aasaasay iyo taariikh wax ma ka haysaa?
Taariikhda xilligii la aasaasay ma hayo, laakiin Maxamed Siyaad dhulka iskoolada ou
Uu sameeyey oo ka mid yahay.
Oo dowladdu laheed uu ka mid yahay.
Si fiican.
Xasan Khariidiyaa la yidhaha.
Xasan Khariidi.
Haa.
Weligiisoo jirayba.
Waa jiri jiriyey.
Maasha Allah.
Haddana waa jiryaa.
Maasha Allah.
Marka xaalkiis waa kaas.
Ilaaha barkee. Dhismaha koley waxaa lagu sameeyaa malaa daacatir.
Maya, dhowr maraa la sameeyey, dhowr mar.
Ah, godow gale.
Maya, kor looma qaadin.
Ah, sidiisaa lagu daacatiray.
Iyo haas kor wax kor loo qaado ma jirto. Oo inta la aasaas looma soo aasaaskiisu waa aasaaska hore.
Ah, dhismihii waa kii hore.
Kii hore waaye.
Maasha Allah.
Dayactirka iyo saqafka kore iyo alwaaxda iyo waxyaalo badanaa la bedelo oo jajabay.
Oo lagu soo kordhiyey.
Oo lagu soo kordhiyey.
Waagii hore qoryahan inta ma ku ooli jireen mise waa hadda lagu soo kordhiyey? Qoryahan weligood ma lagu gadi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray ceel uu ahaa jiray.
Meeshaas ceel ay ahaa jirta. Okay.
Qoryahan iyo waxaa kaloo lagu soo kordhiyey gurigan.
Iyo gurigan dhismahan oo inta iyo kaas cusub.
May, kanaa lagu soo kordhiyey.
Ah, ma ogi barxada ahayd meeshaan.
Baakinkii waxaa waaye iskoolka oo ka mid tahay.
Okay. Laakiin guryahan iyo jiingadahan waa iskaga yaal yaaleen, waa kuwa hore.
Kuwa hore waaye.
Okay.
Wax isbedela.
Waxyaabihii hore horaa laga dareemaaba ma dhumaayaan.
Marka ceelaa ku yiri intoo biyaha dameeruhu ka cabaan waagi Maxaa Siyaad waa taa sartiisa waa muuqataa ma jeedid.
Aad iyo aad, maasha Allah. Sartaas oo dundunsan oo booca ka baxaya.
Oo maya, tan xagga lama rabo, meeshaan hadda qoryuhu iyo ka Afka u sokaysa.
Ha, qoryaha meesha ka taagan yihiin. Ha, derbigaasa ceelka ahaa jiray.
Ceelka ahaa jira, haa.
Okay.
Marka
Maasha Allah. Adeer, waa mahadsan tahay. Maanta calafkeyga ma noqonin gudaha inaan galo, laakiin mar labaad insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Ha, waa isku soo dayaa.
Haye, insha Allah.
Guys, xaafadda waxaa waaye aniga aad uma kala aqaano. Marka sidaas darteeda hadda waxaan arkay masaajidka oo Shanta Geed. Shanta Geed waaba taagannahay. Anigana waxaan isdhahayay ama horay usii soconay oo aysan dhoweyn. Marka Shanta Geed xaafadaheedaan dhex gelaynaa, interloga inta ku arkay waa ku dhex soconaynaa insha Allah. Interloga meeshan ku yaal qurux badan. Toiletkan Interlock waxaa saaran oo iska xoogaa roon ilaa iyo xagga, laakiinse ma sii saarno. Maasha Allah. Xaafadahan waxaa ku arkayaa 50% dadka horaa degan. Wallah, 50% dadka horaa degan oo reer xaafadda Ekis ahaa. Dadka waxaa waaye oo gadaal dambe ka yimidna hal iyo dhif waaye, ma badno. Masaajidkaas waxaa la yidhaha masaajidkii shanta geed uu ahaa. Masaajidka waa kaas, guys. Meesha aan taaganahan waa dareemi kartiin, waxaa waaye dhabarkiisa xaafadda maraysay ama lootada ka soo sukeysay ee masaajidka ag maraysay. Marka maasha Allah, waa socsoconaynaa ama dhankan u baxaaba. Horteyda waxaa ku yaalo saldhiga ku yaalno. Saldhigaas ma dhexgeli kari. Marka waa waddo waaye, meelaha qaar waa laga adeegsadaa saldhigga, laakiinse camera anoo ii shidan tahay waa waxaa waaye unbelievable waaye. Waxaa waaye mustaxiilna way tahay. Ya alxub mustaxiil maqli jirteen? Ya jaceylka oo impossible ka ahayn aa laga wadaa alxub almustaxiil. Marka annaga waa jecelnahay meeshaas oo kale inaan tagno oo la dhex marno kaamirada oo caadi kaamiradeena si oo seriously iska daarnaato oo meel walba iskala marno. Laakiinse markii magaalada Muqdisho, Soomaaliya la joogo, gaar ahaan Muqdisho, waxaa waaye dhibaatay keenay, ma fiicno, ma fiicno, aad uma fiicno, khatar waaye. Waxaa laga yaabaa inaad kala dul dhacdo kaamiradaada nin oo kaamira iyo waxyaabahaas ba shaqo ku lahayn. Jidcaddaa taagana hadda, jidcaddo waxaa taaganahay oo horteyna weli dalcadaa sii jirto, highway waaye. Maanta dadkii oo xaafadahan oo kala yaqaano oo aadka u fiicnaa oo hadlayay ma arkin. Fiican tahay, alxamdulilah. Marka way u fiicnaa lahayd qof xaafadda caadi igu kala sharaxo. Wallah, koley shanta geed aan joogaa, guys, saa ujeediin. Qofka gurigiisa inta ka arko halkaana ka salaama. Luuq luuq waa walaa, luuqa inta ku yaala hadda laamiga toos ugu dhacay. Ya maxaa leedahay kaamirada adduunka ugu fiican? Hee, Holwadaag leeme, magaca sii sheeg, xaafadda sheeg. Haa, no, kana ku sheegay. Fiicantiin? Masoomantiin? Yaa sooman? Soomantaada yaa sooman? Ilaa duhurka xataa yaa sooman?
Anaa soomay.
Adi ma soonta? Ani been.
Walaa bilaa طلعني ilaa 6 saac.
Bis waa furtay 6 saac, waa wadiis. Meeq sana jirtaa?
12.
Adina toban iyo
13.
Hal sana ka weynta. Ma soomantaadi?
Haa.
Beenlow.
Walaa been.
Tacbaana tahay, afkaa khaleel waa kaa muuqataa adi. Maasha Allah, soonka waa lasii bartaa intaa dhalinyaro tihiin. Ani markaa idinka idin leekaa waa soomi jiray. Haa, camera waa ma malaynaynin. Haatas camera caadi waa. Waana duuweysaa, ma waa lagu jeedaa.
Hadda live ma ku jirtaa?
May, camera waay, muuqaala duuwaya.
Dadkiisa tuta wadanka ma ku cusubta?
May, wadanka ku cusbi. Waa ku dhashtay wadanka.
Wadanka waxaa u sawirnaa.
Caadi waa, maxaa waa duduubaya. Adii banooni ma ku dheelow sido? Hay, diyaar waay. Asalaamu calaykum. Wallaahi saaxiibayaal, xaafadan jawi degan waaya. Mar hore inaan soo aaday ahayd. Normal waa jawigeeda, waa iska degan yahay. Happy happy. Shanta geed. Aniga weligeyba reer Muqdisho waa ahaa, laakiin Waxaa waaye caruurta oo aad u warwareegto xaafad iyo meel walba xaafadeeda le kala aqaanaan si fiican, dhankaas iyo Albaraka iyo Shiirkoole iyo Baar wax iyo markii wax liiga weydiiyo ilaa iyo warshadaha aadaa u kala aqaanaa, laakiinse inta si fiican uma aqaano. Marka qof walba oo meeshuu ku fiican yahay xaafadihiisa si fiican uu kala yaqaana, maasha Allah. Geeda inta ku arkay, geedkaas waxaa waaye geedkii oo geed qumbo, geed qumbo le waa anaga inta badan wax noo baxo, saa ujeediin. Geed qumbo le aad noogu baxo anaga. Timirta waxaa waaye meelaha qaar ee dhidhif ay ka baxdaa. Marka saaxiib yaal reer qabo qabo cunug. Marka reer shanta geed halkan aan salaama si u wada dhan yihiin. Xaafad oo all is gold oo xaafadan guryihii horaa ku yaalo, dhismihii horaa weli ka muuqdo, inkastoo guryaha qaar iska dayactirteen dadka, wax qurux badan waaye. Marka maasha Allah guys, marka xagga laami oo laamigan toos ugu dhaca haddii waa kasii dhexbaxa aan dhaho ilaa iyo isgoyska Holwadaag iyo dhulkaas. Marka muuqaalkan inta kusoo keenana guys, muuqaalkan halkan aan ku ekeeyey. Dalcadaasa soo kor aa ujeedaan, dalcadaas aa ujeediin aan soo fuulay intuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmi doono. Muuqaalkan noo qurxiya, subscribe dhahaa, like saara. Wixii cilad oo YouTube ka jiran insha Allah waa xalinayna, codka maalmahan laga sheeganaya. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, maalin wanaagsan aa idin leeyahay, waqtiga idin wacnaado.